Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed, war deg deg ah. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Xaramcad ayaa waxaa si toos ah u soo afjareen kooxdii saaka iskudayga samaysay ee hadduu Ilaahay ku roonyay fadqalalada magaalada Muqdisho ku haysay ayaa saacaddan hadda aan taagannahay ciidankaas sirkaalkii watay wakhtigan xaadirka aan taagannahay hubka dhigis, hadduu Ilaahay ku roon yahay, oo aanan dhiig ku daadanin lagu sameeyey. Dowladda Soomaaliyeed si toos ah ayay gacanta ugu dhigtay aagaggii saakayto taayarada ay ku gubeen ee Fagax. Waana guuli gobonimo. Waa waxaan ka sugaynay, waa geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay. Waa horay baan idinkugu sheegay aniga, dalkan Soomaaliyeed maanta lama hujuumi karo burcad iyo tuugo iyo qarandumis. Maanta Soomaaliya, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ma hujuumi karaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa ummadda inaan ugu bishaareeyo wakhtigan aan taagannahay, saacadda hadda aan taagannahay. Waxaan u malaynayaa saacaddu waa 3:46 way wakhtiga Soomaaliya. Wakhtigan hadda qaaradda Yurub waa labadii iyo rubi waaye, hadduu Ilaahay maya, waa labadii, hadduu Ilaahay ku roon, saddexdii oo rubi dhiman waay. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay geesiyaal qaran bay leedahay, ciidan loo carbiyey, loo dhaariyey, loogu talagalay afjaridda canaasiirta. Markii ciidanka Soomaaliyeed la fasaxo, sidaas oo kale ayay u galaan cadowgii Jabuuti soo abaabushay. Jabuuti baa soo abaabushay, waa naqshad safiirka Jabuuti dejiyey bay ahayd. Waan ognahay ka gurmad qaran ahaan. Maasha Allah, guulaystaan idin leeyahay ciidanka Soomaaliyeed maantayto iyadoon yani muxuu ah runtii guusha noocan oo kale fasax besay u baahan yihin. Sheergaraynta onlineka 700 ruux hal mar sheerta ku dhufta, kooramka xira, gaarsiiya hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Raggii ayaga ahaa, runtii aniga nin sirkaal ba isoo wacay hadayto, taleefon liveka ka bax buu igu yidhi, war baan ku haya, liveka oo dhan ka bax. Liveka nusu saac ka bacdi wuxuu yidhi live soo gal buu yidhi, warbixinta anaa ku siinaya. Markaas ilen wuxuu ku jiray sirkaalkan ciidan buu watay, jidkuu ku jiray, goobtii Fagax buu tagay. Raggii, hadduu Ilaahay kuu roon, ciyaalkii yaryaraaya nin walba gurigiisu aaday. Dhalinyaradii, hadduu Ilaahay kuu roonya, lasoo khalday oo la yidhi ordaha taayarada noo shida, qiiq shida, wax sameeya, hadduu Ilaahay kuu roonya, qarankiinii burburiya dadkii la yidhi. Runtii waxaa waaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, arrintaas ayadaa waa lasoo afjaray. Maantayto ninkii soo abaabulayna gacantaa lagu hayaa, hubkiina waa laga dhigay. Dhowr qoryo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayay wateen, qoryihii waa laga qaaday. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hal gaari oo dhishiikihii 77-kii lagu dagaalami jiray ah ayaa saarnaa baabuurkii, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay gaari qarsoonaa baa jiray. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, labadii gaari ay wateen waa lasoo qabtay. Marka shacabka Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuu roon, meel walba ay joogaan, dowladdiinii sidaas yani nimankan cadowga ah ee safaaraddan Jabuuti ayaana soo abaabushay, sababtoo xalay iyo habeen horeba ama habeen hore iyo habeenkii ka horreeyeyba Siisi ayuu tagay safiirka Jabuuti. Maxaa ka yaala Siisi? Wuxuu u tagay Sheekh Shariifuu u tagay, wuxuu u tagay Xasan Sheekh Maxamuud buu u tagay. Intaasoo dhan yacni waxaa la raadinayaa meel qarankan Soomaaliya laga soo galo ayaa la raadinayaa. Dhanka kale, waxaan rabaa maanta inaan fariin aan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ragga ku abaabulayo madaxweynaha inuu Facebook soo fadhiisto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Facebook ma soo fadhiisanayo, waana hadal ceeb ah. Waxaan rabaa inaan baaq u diro nin walaal ah ee Soomaaliyeed oo ahlu khayr ah oo aad iyo aad u wanaagsan oo shaksi ah ayaa abaabul wuxuu ugu jiraa inuu madaxweynaha Soomaaliyeed soo fadhiisiyo Facebook. Wax dhici kara ma ahan. Dowladdu waxay leedahay meel ay fariimaheeda ay ku gudbiso. Dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay TV-yay leedahay. Dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay pages qaranka u gaar ah baa jiro.
Haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Facebook oo personal ah caaw intuu soo fadhiisto ka hadlo, anigana berri ka maalin ku casumo keygu uu soo fadhiisto, haddee madaxweynaha wuxuu lamid noqon doonaa Cali Qarax iyo rag lamid ah iyo Munasar iyo dadka cadowga Soomaaliyeed oo kale sidai ay u hadlaan u hadlo. Waa sumcad la'aan ummadda Soomaaliyeed ay u soo hooyinayso. Waxaan leeyahay, markaan la tashtay Gurmud Qaran team, markaan talo kula laabtay Marjac, markaan tiimkayga aan la tashtay, waxaa noo soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed in uusan Facebook soo fadhiisan karin oo personal ah, suuragal aysan ahayn. Qof alaale qofkii hawsha ayadaa ku howlanna, yah, howlaha noocaasaa dadka ku howlanna inay joojiyaan. Qaraan qaran baa la samaynayaa. Dowladda Soomaaliyeed annakaa difaacno, dhiiggeenii dhacaankeenii baan u hurnay, adduunkeenii baan ugu tagnay, adduunyadeenii ayaan ugu tagnay. In shaksi oo daraad dhow page uu furtay inuu maantayto uu hadduu Ilaahay kuu ronya u yidhaahdo dowladdaan u istaagaya, waan u hiilinayaa. Cabdi Xirsi, waxaan leeyahay, adeer macan, adiga adaa qaasqaas ku jiro, adigaa lagu haystaa, adigaa xaalad adag ku jiro, adigaa ma arkin muxuu ahaa maxkamad kugu dheggan. Dembiga adigaad ku jirto qaranka Soomaaliyeed inaad taabsisid midaan kaa yeelina ma aha. Wax badan baan kaa xishoonay, adeer macan, wax badan baan aniga runtii hoos isu dhigay, laakiin go'aanka maanta Gurmudkan usoo baxay ayaa wuxuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Facebook ma soo fadhiisan karo. Waa veto oo ay wataan activistiyaasha qaranka Soomaaliyeed caalamka o dhan ku nool. Ma dowladdeeni waxay weyday meel ay ka soo hadasho? Ma qaranku wuxuu waayey idaacaddii TV-ga SNTV? Ma la aamini waaye? Yaa ma madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ummaddu u dhexeeyey baa Cabdi Xirsi inuu lasoo fadhiisto u yidhaahdo dhaqaalo qaran taakuleen baan aruurinayaa, Facebookaagaan soo fadhiisanayaa? Taas ayada ah dowladda Soomaaliyeed waxay ku weyn doontaa activistiyaal fara badan, kalsoonidoodii baa lagu weyn doonaa. Wax dhici kara ma ahan, waana been abuur. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Facebookgaas wadaadkan Cabdi Xirsi la yidhaahdo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waddanka Canada fadhigiis uu yahay, maxkamad suguna ah, sida ay ma arkin muxuu ahaa aan ku ognahay, criminal ah sida la sheegay, ma hubno annaka, sida ay ma arkino dadka asaga ku agdhow ay noo xaqiijiyeen, aanan dan Soomaaliyeed u shaqaynaynin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay iska dhegdhegid ay tahay, lima taquuluuna maa laa tafcaluun ay tahay, kaa yeeli mayno. Madaxweynaha Soomaaliyeed arrintaas ayada ah dhammaan activistayaashii Soomaaliyeed wayna tashteen, go'aan bay gaareen. Waxaan go'aan ku gaarnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed in uusan isku dayin, aanan lagu khaldin oo aan laisku dayin ragga la taliyayaashiisii ah arrimaha dhaqaalaha. Waa baahanahay bakti looma cuno, magart, waa baahanahay bakti looma cuno, waa been abuur qayaxan ayuu ku kacay Cabdi Xirsi. Xalayba waxaa u fududaatay inuu qadka soo geliyo wasiirkii sharafta lahaa, Wasiir Bayle. Wasiir Bayle wuu simbiraxday. Walaalkay Wasiir Baylow, waa baahanahay bakti looma cuno. Hadallada adiga aad ku hadashayna hadal mudnaan leh ma ahan in looga hadlo page qof personal uu leeyahay. Waa ceeb. Maanta aniga waxaan bahdilay oo aan baabi'iyey sharafta karaamada ummadda Soomaaliyeed haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Facebook aan ku casuumo. Wax dhici kara ma aha, wax la maqlayna ma ahan, wax wax ku imaan doonana ma ahan, wax wax lagu bixin doonana ma ahan. Cabdi Xirsi waxaan ugu digaynaa, aan u sheegaynaa, adeer macaanow, siyaasiyiinta howlgabkaa soo qaba, Zoomka soo geli. Siyaasiyiinta hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee dadka kaleo gabyaayada soo qaba, qadka soo geli. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa kugu khalad, waana kugu ceeb. Waa inaad raallagareen cad aad ka bixisaa, sida ugu dhaqsiyaha badanna pagekaaga aad ka saartaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed qaranka wuxuu leeyahay meeluu ku hadlo.
Qaranku wuxuu leeyahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, rag dalley baa hawshan wadato. Waan ogahay aniga, waana la socda kuwa aniga ila shaqayn jiray oo page-kayga ku taxnaa iyo Cabdi Xirsi ayaa xiriir wada yeeshay, bangiye ka soo shaqeeyey, tuugunimo ay rabaan inay ummadday ku dhacaan. Dowladda Soomaaliyeed waxay diyaarinaysaa page bay leedahay, waxay leedahay bara social media ayay leedahay. Dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, TV qaran bay leedahay. Dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Twitteray leedahay. Dowladda Soomaaliyeed ma ahan maantayto in ay soo aado Facebook nin leeyahay shaksi ah in madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Wax caalamka horey ugu dhacay maaha, caalamka horey uguma dhicin, adduunyada uguma dhicin. Kooxda inay qaranka Soomaaliyeed ay fashilisay ay rabto, maalinba dariiq bay martaa, maalinba dariiq bay martaa. Cabdi Xirsi arrintaas waa in lagu maxkamadeeyaa. Ciidan wax uma aruuriyo, qaran wax kama ogo, sun buu cabsan yahay. Anaa og, anigaa og ka Gurmud Qaran ahaan, sun ayaa jirkiisa ku jirto aan weligeedii Allaheed laga saari karin. Anaa og, ummadda Soomaaliyeed anaa u xaqiijin middaas ayadaa. Waa fahamta sooma? Qaranka Soomaaliyeed wuu ka weyn yahay meel uu soo galo beri ka maalin. Madaxweyne, Facebook info soo fadhiisu kule Doqbilow baa u baahan inaad la fadhiisatid ood la shirtid. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, gurmud qaran baa u baahan, difaac qaran baa u baahan. Horeyn uma dhicin, adduunyada kama dhicin in madaxweynaheeni qaranka Soomaaliya la wareejiyo. Waa inaad fariinta noo soo duubtaa, madaxweyne, si dhexdhexaad ah. Annakaa waajib naga saaran inaan live stream ku xirno, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay inaan live streamka aan ku xirno oo aan meel walba aan dhigno fariintaadii xalaasha ah oo qaran qaran dhiska ah, horumarka ummadda Soomaaliyeed ah ee dhexdhexaadka ah. Waa inaan ka heli karnaa Twitterkaagii, waa inaan ka heli karnaa page-ka adiga aad leedahay, waa inaad adiga casumi kartaa all the activistiyaasha oo Soomaali haddayba jiraan oo qaranka Soomaaliyeed ay u taagan yihiin. Cabdi Xirsi been abuur qayaxan buu ummadda Soomaliya u sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed kama suurtowdo inay ka soo hadlaan personal blog. Waa khalad. Dowladdu waxaa loo baahan yahay social media dowladda ama ma arkino Facebook madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, baashi maxay ahayd, Villa Soomaaliya, malaayiin ruux baa ku xiran, 5 malyiin oo qof ba hadduu Ilaahay kuu roon yahay 3 maalmood gudahoodii ayay waxay ku gaari kartaa 5 malyiin oo qof. See Cabdi Xirsi ku damcay Facebook personal ah 1 KB, 2 KB, 3 KB inuu Facebook pagekiis uu maantayto sawirka madaxweyne intuu soo dhigo, follow halii dhaha, madaxweynaha casumaya? War waxaas waa ceeb. War waxaas wax nin weyn ku hadla ma aha. War waxaas wax khalad ah waay. Dowladda Soomaaliyeed waxaas kama suurtoodo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Facebookyada ma wareego. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed fariimihiisii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, qaran dhiska ah, qaraan qaran ama taakuleenta ama waxay dowladda ay u baahan tahay, pages-ka dowladda ay leedahay ayaan ka qaadanaynaa, halkaas ayaan ugu tagaynaa. Ma garan madaxweynaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay kuwa la taliyaashiisa ah. Xaqiiqdii madaxweynaha waxaan u malaynayaa la taliye xumo inay dhacday. Kolba rag badan baa dhintay baan u malaynaya, corona viruska dilay baan u malayn. Rag badan oo la taliyaal maa dhintay. Aniga waxa khaldan ma garan karo siduu ugu dhiiriday Cabdi Xirsi madaxweynaha page-kayga ka hadlaayo. Yaa ummadda Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, arrintaas ayada ah waxay noqon doontaa fadeexad bay noqon doontaa, fadeexad bay noqon doontaa. Waa arrin runtii ma arkin muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed aanan daawo u ahayn. Waxaan daawo ku qabna, waxaan annaka maantayto haddaana activistiyaashii naftoodii qarankoodii u huray, waxaan aaminsannahay, ku kalsoonnahay Cabdi Xirsi iyo Gurmud Qaran, Doqbilow iyo cid allaale ciddii qarankan Soomaaliyeed, Nadiifo Qaran iyo Midnimo Qaran iyo cid walba activist ah, waxaan u soo jeedinayaa Dowladda isku sibaana loo casumiyo halkaas, dowladda ayaana casumayso. Dowladda annaka ma casumayno, Facebook kuma casumayno. Dowladda annaka Facebook kuma casumayno, Zoom iyo live stream kuma soo qaadayno hadduu Ilaahay. Dowladda Soomaaliyeed waa yani wax laga xishoodo waay. Waxa noocaas oo kale ah wax laga xishoodo waay. Dowladda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in meeshii fariimaheedii loogu talagalay, hadduu Ilaahay kuu roonya, inay kusoo gudbiso. Wasiir Bayle xalay wuu hadlay. Hadalkaas isaga ahaa ummadda Soomaaliyeed niija buu ku abuuray. Jaale wasiir, ma kugu wanaagsano inaad Facebook personal aad soo gashid. Ya stresskii baa idinku batay, qaylidii baa badatay, haddana waxaad soo jiidaysaa adigii oo xalay lagu khalday, adigii baa sawiro lagaa qaatay, adigii baa aragti fool xun. Mudane wasiir, wasiirkeena maaliyadda, adigii baa si xun lagu arkay. Ya waa shirqool waay arrinta noocan oo kalea. Ma dareensano dowladdu, ma dareensano. Waxaan oo kale waa shirqool waay. Dowlad Facebook kuma hadasho, adduunyo horey loogama arkin madaxweyne Facebook intuu soo istaago. Hadduu Ilaahay kura, Rajab Tayyib Erdogan FaceTime uu ka hadlay, TV-gii qarankii baa xiriiriyey. FaceTime baa la yidhahdaa. FaceTime iyo Facebook bay kala yihiin. Hor dadku inay kala fahmaan baa loo baahan yahay. Dad badan baa waxaysan aqoonin macnaha social media u kala baxo. FaceTime wax la yidhahdaa ayaa jiro oo si toosa madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan FaceTime TV-gii qaranka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Turkiga ayaa lagu xiray. Facebook iyo FaceTime bay kala yihiin. Horta inaad kala bartaan baa loo baahan yahay, ma garat? Waxaan ugu digayaa marka qaranka Soomaaliyeed inaysan arrintaas ayadaa ku kidsoomin. Abdi Xirsi wuxuu azumi karaa agaasimiyaasha. Ha, annaga waxaan azumi karnaa agaasimiyaasha ay ka hadli karaan meesheeni, laakiin fariinta qaranka ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed meel loogu hagaagay leedahay. Meeshii loogu hagaagi jiray oo maalin walba aan ka soo degsano, bartaas baa loogu soo hadli. Wax dhici kara ma ahan, wax aad sugaysaan ma ahan, waa been, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed hadduu soo fadhiisto meesha iyada ah, waxay ku tusaysaa oo Facebook personal loo leeyahay. Markaas ayada ah ummadda Soomaaliyeed aragti nooc kale ayaa meesha ka soo bixi doonto, aragti nooc kale ah ayaa soo bixi doonto oo aanan qarannimada Soomaaliyeed aysan ku habboonayn. Waa in laga digtoonaadaa, waa in la joojiyaa, waa in arrintaas ayadaa Abdi Xirsi ku howlan ay tahay arrin runtii oo runtii lasoo abaabulay, mucaamaraad meeshii lagu soo abaabulay aan wax ka ogahay. Dadka qaarna hunguri baa u geeyey. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Live aan ku jiray, adoo raalli ah makugu soo celiyaa? Live oo aan laga qayb qaadanayn aan ku jira.
Maxaa ku jirtaa?
Live aan ku jiraa oo aan dadna ka qayb qaadanayn oo aniga keliga, waa shir jaraa'id, ma garat? Marka insha Allahu tacaala arrintaas ayadaa gaashaankan u daruurnay, waxna kama jiraan waaye. Cabdi Xirsi waxaan ka codsanayaa walaalkay, hadduu soo jeedo, waa kugu ceeb waaye. Facebookgaagii interestka adiga aad ka raadinayso inaad followers badan aad hesho oo dadka ay kuu soo raacaan oo aad lacag ka samaysid, waa ceeb waaye. Arrintaas ayada ah waa qaranka Soomaaliyeed, dantaada keli adeer ha fiirsanin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed fariimihiisi si dhexdhexaad ah waxaan ka soo wada qaadan doonaa TV-ga Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, SNTV, Somali National TV, Villa Soomaaliya, hadduu Ilaahay ku roon yahay, iyo barta gaarka ah madaxweynaha uu leeyahay iyo Twitterada, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ayaan ka soo qaadanaynaa. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, suuragal marnaba marnaba suuragal ma noqonayso. Inaad isku xishootid baa wanaagsan, inaadan arrimaha noocaas oo kale aadan ku dhaqaaqin, inaad annaka nala tashatid baa loo baahan yahay, inaad gacan dhaaf samaysid ma ahan. Canada xaggeeda aad iga xigtahay, dowladdii xaggeeda anaa kaa xigo, soo ma ogid? Qaranka xaggiisii anaa kaa xigo, anaana joogo. Waxaan ku caddaynaya marka ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ma soo fadhiisanayo. Wasiir dambo oo soo fadhiisanayo haba yaraatee ma jirto. Facebookyada privateka loo leeyahay, Facebookyada privateka loo leeyahay, wasaarad kasto meel ayaa ku habboon inay ku hadasho, waxayna ku hadlaysaa ama ay ka hadli doontaa keliya, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, meelihii loogu talagalay ee qaranka Soomaaliyeed warbaahinta ay gaarka ay u leeyihiin. National TV Soomaali dhan baa wada leh, Bila Soomaaliya Soomaali o dhan baa wada leh. Madaxweynaha waa hanti qaran waay, Soomaali oo dhan baa ka dhexeeyo. Laakiin Facebookan furtay ee followers aan u baahanahay, kaalii isoo raac, madaxweynihii baa inta soo gelaayo, war waxaas waa sumcad dilid waay, waa ceeb, waa ceeb waxaas oo kale. Dowladdu waxay ka dhaxlaysaa arrimaha noocaas oo kale ah. Haddii lagu fududaado, sumcad xumo waxay ku dhaxli doontaa, waxna kama imaan doono. Cabdi Xirsi maantayto shilin lagama sugaayo, qarankan shilin kama sugaayo. Qaran Soomaali waxay wax ku dhiibaysaa oo ay wax ku dhiibi doontaa hadalka madaxweynaha Soomaaliyeed dariiqa saxda markuu maro. Ma garat? Dariiqa saxda ah markuu maro ayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qaranka Soomaaliyeed qaraan qaran baa la yidhaahdaa. Madaxweynaha berigii uu imaanaya Tibori, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo qaranka qaraan qaran lagu jiray, muxuu ahaa, afkiisiibuu ku hadlay, meel sax buu maray. Madaxweynaha waagu musharax ahaa baa Facebook personal ba fadhiisan jiray. Wareedha, live aan ku jira. Ha walaal, live deg degaan ku jira oo ii gaara. Haddaa i maqasho walaalle.
In adeer, may maqlaysaa waxyar?
Waxbaa rabtaa inaad ku kordhisid? Ugu dambeyntii waxaan kusoo gebagabeynaya shacabka aan u xaqiijinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed page Facebook kama soo hadli doono, waa been abuur. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Facebook kama hadlayaan, waa sumcad dilid qaranmeed waaye arrinta noocaas oo kale ah. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ummaddu waxaan u sheegayaa arrintaas inay ka digtoonaato. La taliyaasha madaxweynaha Soomaaliyeedna, war waxaa noocaas oo kale ah madaxweynaha yaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, arrimaha noocaas oo kale madaxweynaha yaan lagu qalqaalinin, waa ceeb waaye. Madaxweyne Facebook ku hadlay adduunyada kama dhicin, horey looma arkin. Madaxweyneyaal fara badan baa caalamka ka jiro, Facebook personal ah madaxweyne kama hadlo. Arrinta noocaas oo kale ahna waa arrin, yani muxuu ahaa, ay kooxda Xaraash Qaran bay arrintan xariir hoose la leeyihiin. Arrimaha noocan oo kale waa ognahay. Gurmad Qaran muqaabaraadkeeni si wuxuu u shaqeeyaa aan caadi ahayn. Annaka meel walba waana loo joogaa. Interestka Cabdi Xirsi raadinaya waa soo ogaanay, yah, interest uu raadinayay waan soo ogaanay. Sumcad dilid waxaan ugu filin wasiirkeenii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maaliyadda Soomaaliyeed. Ma meelaad ka hadashaad weyday? Ma meelaad ka hadashid miyaad weyday? SNTV soo adiga kuuma furno, soo adiga kuuma furno. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Twitter soo ma lihid adiga? Soo page ma lihid? Pagekaaga ka hadal, annakaa soo qaadeen warbixinta, annakaa faafinayno. Ma garat? Marka yani muxuu ahaa, ummaddu waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo karaamada dowladnimada, in la ilaaliya loo baahan yahay. Dowladda ma ahan in yani muxuu ahaa sidii rag aan ogahay oo kale Facebookyada ay ma arkin muxuu ahaa oo kale inay ugu hadasho ma ahan. Marka gurmud qaran baa nahay, qarankeenii marnabo insha Allahu tacaala kor baan u baahannahay inaan aadno, kor inaan aadnaan rabnaa, hoos ma aadayno. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwoodii booliiska Soomaaliyeed sida gaarka u tababaran oo runtii ka guulaystay soona afjaray kooxdii burcadda ahayd tuutaha qaranka loo geliyey oo been abuurka ahaa, sida yani muxuu ah hubka dhigista loogu sameeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo maanta waa maalinkii ciidanka mashaaraadkiisa qaadanayay waay. Arrintan waa lagu soo aadiyey in carqaladeen la sameeyo oo la yidhaahdo ciidamadii jiidda hore ku jiray mashaaraadkoodii loo diri lahaa in laga shakiyo ayaa la rabay, oo la yidhaahdo ciidanka aagii way ka soo baxeene mashaariyaan loo dirin. Tii ayada ahayd waa la soo afjaray. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay